الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Mas-uuliyiinta qaranka ee halka joogta, odayaasha dhaqanka iyo haweenka, dhallinyarada iyo saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay shirkan quruxda badan ee la isugu yimi, ee aad iyo aadka loo agaasimay, ee ay joogaan musharaxiinta saddexda ah iyo golihii dhexe ee xisbiga, sidii la tilmaamay, nambar aada u badan oo kooram gaadha. Aad iyo aad baan cid kastoo soo agaasintay iyo ka soo shaqaysay ugu ammaanaya, uguna mahad celinaya. Intaa kadib, mowqifka xisbiga, tiimka yaga ama musharaxiinta halkan joogtay saaxiibadaya, wixii ay ka qaateen iyo aragtida ay ka bixiyeen baan kala midaysan. Waxaan u arkaa xisbigu inuu yahay xisbi la wada leeyahay, dalkana soo hoggaamiyey, guula ku gaari kara wada jir iyo midnimo, taladana ku qaban kara dimuqraadiyad iyo tartan, ee aan mar raba suurtagal ahayn in jujuub iyo afduub ay ku suurta gasho in hoggaanka lagu qabto ama uu tayo iyo macna ku yeesho. Intaa kadib, anigoo aragtida kala siman oo kala midaysan musharaxiinta sidaan sheegay saaxiibadaya ee halka ka hadlay, waxaan jecelahay inaan tilmaamo halka kan midkii laga tilmaamay ahaa intayadii xukuumadda ka tagtay iyo inta kale ee sharaxan iyo inta halkan joogtay nala mowqifkaaba aragtida yada iyo maxaan uga tagnay. Waayo, maxaan uga tagnay? Waxaan leeyahay, xilka annagaa ka tagnay, annagoo xora oo aan cidinana khasbaynin baanu ka tagnay. Waxaan xilka ka dooranay qadiyadda iyo rabitaanka iyo damiirka iyagu wuxuu doonayo, oo ah waxa loo siman yahay oo cadaalada oo loo tartamo inuu dhace ee aanay jujuub ku iman oo tan aanu ka hadlayno. Waxaa runtii aanu xilka uga tagnay inaanu qiimayno xisbinimada. Waxaan anigu uga tegin, saaxiibadeeda kale intaanu iswaraysanay uga tagnay, inaanu xisbinimada qiimayno, aanaan qabyaaladda iyo qoloqolada iyo reer hebeludaayada qiimayn. Waxaa qiimo nala leh qarannimada ee qoloqoladu qiimo nalama laha. Waxaa qiimo nala leh xisbinimada ee waxa weeye koox kooxdu qiimo nalama laha. Marka waxaanu leenahay, waa xisbiga aragtidaanu uga tagnay waa taa. Waxaa laga yaabaa halkan joogay ama intii aan joogay xukuumadda 6 sannadood ku dhowaa ee aan madaxweynaha la shaqaynayey, ee lagu xaman jiray positionka ugu dhowiya gacanta midigana ahay, ee laga yaabo in lagu xaman jiray in qola-aan lay xejiyo, marka Soomaalidu qabyaaladda dayn weydo in lay xejiyo, waxaan qaatay go'aanka ah dariiqaa uu ku socdo mustaqbalkii xisbiga iyo dalku, oo ah inuu qaybsamo xisbigii, inay dimuqraadiyad iyo doorasho xor oo xalaali aanay soconin, inaan diido oo idhaahdo suurtagal maaha, inaan aragtidayda ka jawaabo, xaasha, hunguri baanaan uga tegin, yani wax kaloo dhibaato laga geysta baanaan uga tegin, xaasha, madaxweynahaygaan xumaan igu sameeyey aanan uga tegin. Madaxweynahayga waanu soo wada shaqaynay, xumo uu leeyahay tilmaami maayo, lagamana yaabo inuu war uu leeyahay iyo asraar uu leeyahay in halka ninkii ka sugayo waa inaan idhaahdo, lagama yaabo inaan xajiimeeyo, lagama yaabo inaan wax ka sheego, midnaba midiga suurtooda maaha. Weliba saaxiibaday waxaan kula kaftamaya, madaxweynaha waa madaxweynaheeni aynu la soo shaqaynay, aniguna waxaan ahay Mar haddaan ka maqanaya, haddaan la joogaba, waa madaxweyne aan isku taariikhnahay oo aan in badan la soo shaqaynayay. Ma ogolin wax la yeelo carabka lagu xejiyo. Ee saaxiibadii waxaan leeyahay, yaan carabku idinkaga baxsan, carabku yaan madaxweynaha idinkaga baxsan. Madaxweynaha iyo xukuumadda saaxiibadeeda joogaba isma hayno, laakiinse waxa aanu ku kala duwannahay waa aragtida siyaasiga. Aragtida siyaasiga aanu ku kala duwannahay ayaanu xilkayagiina ugu tagnay, iminkana aanu ka hadlayna, wadaynaano aanan joojinayn, aanu wadi doonaa aanan joojinayn. Waxaa laga yaabaa suuqa waxaan ka maqlay qaarkood yidhaahdaa madaxweyne baa cidlo uu kaga tegey. War madaxweynuhu dowladdan wuu haystaa, ragna wuu la joogaa, raggana ha caayin, madaxweynahana caayin. Shaqaalaanu ahayn, waan la shaqaynayay. Inaan ka tagaana xilkana waan iyo maalin baani waxaana qoray inaan maalin ka tago, maalintana go'aankeeda iyo gaaristeeda inaan maalintaa ka taga anigay ku xidhnay, ama waxay ku xidhnay madaxweynuhu inaga maarmo, ama anigu inaan u arko inaan maalintaa ka tago. Annagaa ka tagnay. Madaxweynaha ayaa ragga la shaqaynayana ha caayina. Haddaa isleeyihin wax u tara, cidluu kaga tegey. Marka haddaa macnaheedu waxa weeye taa raggii aanu ka tagnay ma cidlaa madaxweyne iyo dowladdii ma cidlaa? Xaasha. Waxaan markaan ka tegay inay iminkana aaminsana geesiyaadna bedeli kale waa badan yihi. Xukuumadduna waa xukuumad jirto oo gaamutay oo 5 sannadood aan soo dhisaynayoo ayaamo iyo sanado u haray, sanad iyo goobo u hareeno. Mushkilad maaha, dhibaata ma haysato. Waa idinku kuwa isla waxtaro, waa idinku ha caayin. Innagu caayi mayno, afkayaga laga maqli maayo. Ka sokowinta waxaan tilmaamaya, waxaa laga yaabaa dadka inay iskaga qaldan yihiin in badan inay tiraahdo madaxweynaha muxuu uga tegey, madaxweynaha waa kula shaqaynaya mucaynkan yeelo. Qaarkoodna waxa bay ku yidhaahdeen maad madaxa iskaga ruxdid oo hawshaadana iska wadata. Waar anigu munaafiq ma yihi oo khaayin ma yihi oo beenaale ma yihi, ee waxaan aaminsanay madaxweynaha marka la joogana waan u sheegi jiray, haddaan ka tegey waxaan aaminsanahay baan kaga tegaya u sheegay. Waxaa cad oo aan tusaalaynay, qariib maaha haddaa adigiyo madaxweynahaagu isku siyaasad noqon weydaan oo isku kaam noqon weydaan oo aragtida ka midoobi weydaan, waa inaad iskaga tagto ama waa inuu isagu kaa kaxeeyo, waxba kama dhexeeya. Haddii madaxweynaha dowladda markaynu ku jiray iyo dhismaheeda iyo qarannimada iyo xisbiga iyo doorashooyinka intii aanu ku soo jiray aanu aragtida ka midaysnayn, balse maanta uu ka hadhay doorashadii oo aanan ka midaysnayn mustaqbalka yaa hogaaminaya, oo aan aragti midaysan ka lahayn oo direction midaysan ka lahayn mustaqbalka ciddaasu ha hogaamiso, aanan kuna khasban inaanu isu aragti ka noqono. Ee qof waliba aragtidiisuu leeyahay, ciddii u arkay inuu hogaamo arko mustaqbalka ayuu dooranaya. Balse shaki kuma jiro hadduu madaxweynaha iyagu doonayo inuu tartamo inaanu 15ba tuuta ku qaadi lahayn oo u shaqayn lahayn oo ku tabci lahayn inaanu gaadhsiino. Haddii saanu aragti ku kala noqonay, qariib maaha, waa wax dunida oo dhan ka dhaca. Madaxweyne Silaanyay soo martay inuu hadday madaxweynihiisi maalintii kala duwanaadeen inuu iskaga tago. Oo maxaa u dambeeyey? Life example, madaxweynuhu halka uu ka aha wasiir wuxuu u ahaan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu kaga tegay maalintuu ka tegay xilkii ugu dambeeyey inay madaxweynaha isku afgaran waayeen meeyarka Burco xilkaa ka qaadi iyo waan ka qaadaya. Maalintii uu ka qaadayna madaxweynuhu intuu qoraal u keenay yidhi waan kaa tegey, maadaama wixii aan aaminsanaa in wax la qabto kuwii aan islaa waxbay qabanayaan aad ka qaaday, waan kaa tegay oo xilkii waan ka tanaasulay. Waxay ku kala baydheen aragtida horumar ee dalkay ku kala baydheen madaxweyne Siilaanyo Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kadibna uu ka tegey. Ceeb maaha, ceebna muu dhimine. Siyaasigu waa saaxada jooga oo maalinba meesha ay ka soo eegayso ka gala. Waxaa macruuf ah taariikhda quruxda badan uu Siilaanyo leeyahay oo aanu kaga dayanayno, oo shalay ahayd inuu Maxamed Siyaad Barre ka tegey oo uu kaga tegay maxay walaalkii Cascaso oo jooga Kismaayo ayaa madaxweyne Siilaanyo si aniga isaga iga sheekeeyey. Maxamed Aadan baa marar badan aan ka maqlay isagoo saaxada ka sheegaya in walaalkii Siyaad Barre walaalkii Cascaso Kismaayo ka bedelay oo u bedelay Baydhabo iyo meel kale, oo uu kadibna la yidhi shaqo kale uu ka hayaaye ku celi halkii, oo yidhi aniga hadduu wasaaradayda ka shaqaynayay waan bedelay.
Laguma celin maayo ilaa xilkii lagaga qaaday waa aqbali waayo. Waa mowqifkiisa, waa aragtidiisa siyaasadeed ee uu arkayay inay sax tahay, ama maamul iyo nidaam ee uu arkayay inay sax tahay. Aniguna waxaan kaga tegey madaxweynahayga markaanu aragti siman ka yeelan weynay mustaqbalka. Wax waxa weeye xajiina iyo wax xajin oo kalena ma laha, ceebna ku sheegi mayno. Waan la soo shaqaynay. Madaxweyne daacadu dalkan u damqanayo, jecel inuu horumariya uu ahaa. Aniguna halkan iska ammaani maayo raadkayga iyo waxaan qabtay iyo waxaan ahaa iyo intaan maray. Waxaan filayaa Saylac ilaa iyo Taleex baa laga arkayaayo, horena looga arkayayo, taariikhdaa sheegi doonta. Intaa kadib waxaan jeclay inaan kusoo ururiyo xisbigii Kulmiye aragtidaan ku arkay iyo taladan kusoo gebagabaynayo. Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye ee aynu wada ahayn, ee wada lahayn, ee wada jeclayn, waxaan leeyahay guuldarrada ha laga daayo oo inta afduubtay ay guuldarrada ka daaya. Ma waa laga yaaba inaanay uba aragba guuldarro oo rag u faano inuu iyaga waxa weeye ay u afduubayeen uu ku faano, laakiinse waxaan leenahay nin baa laga sheegay dhaqanka Soomaaliya, waxaa la yidhi rag ka war oo geel ka war oo haween ka war oo yani waxyaalo badan baa la weydiiyey. Mid walba markuu ka jawaabay, rag ka waran baa la yidhi, wixii wixiisa u daa, waxaa lagana sii buyi. Geel ka warran, geelana waa ka warran, haweenna uu ka warran. Waxaa la yidhi kamaad warramina, rag ka waran. Wixii waxaa iga yaqaana ninka sagaal walaala ah, sideedna dilay, kii sagaalaadna u xidhaya weydiiya. Xisbiga Kulmiye waxaan u aragnaa midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida iyo inuu tartan xalaala galo oo kii la doortaana la wada dhiso inuu xalkiisa iyo horumarkiisa uu ku jiro. Haddiise taa la garan waayo, ninka xukuumaddii bar ka tegey, xukuumaddiisii uu xisbiga u ahaa bar ka tegey, ee ku-xigeenadiisii kuwii ku xigay ay ka tageen bare halka farfadhiyaan, ee guddigii fulintu intii badneed ka maqan tahay, ee golihii dhexe kaa halkaa fadhiya badankiisii yahay, ee musharaxiintii la tartamaysay kuwa halkan fadhiya yahay, ee weli leh waxba inagama qasle ee inoo wada durbaanka inoo garaaca, kaasaa iga yaqaana weydiiye. Guushana bal halka lagu gaaro aan eegno, iyadana balaynu eegiyo taariikhda, waana ta lagu yaqaano guuldarrada. Mar hadduu dadka qofku la yaryaraado, qiimayn waayo, oo guddoomiyaashii baarlamaanka ku jiray xisbigaa fadhiya, labadii ku-xigeen ee baarlamaanka u joogay, oo wasiiradu waa islaan la sheegayo, raxantaa wasiiraabaa xukuumaddii ka tegey, oo baarlamaankiibaa in badan majoritygii ka soo horjeeda, halka qaarna fadhiya, qaarna suuqa jooga, oo qaarka layaabo xisbigaa fulintii ka soo horjeeda, ninkaasaa yaqaani weydiiya. Haddii loo garan waayo saaxad tartana, hadda ninkaan sheegaya Silaayo maha casha, waa nin kale ii cimaamado i doorta, iyadoo intaasi ka maqan yihiin. Waxaan ku soo ururinaya, halkan ka sheegi maayo oo odhan maayo sidii raggii qaar ku celcelinayay, waxa weeye qarandumis ma nihin, waa kan waa kan. Waa anagu qarandumis ma nihin, qaranka annagaa dhisnay. Intan xukuumaddu qabatayna waxaanu ahay dadkii hormuudka ah ee ka shaqaynayay. Maantana waxaanu ka sii shaqayn doonaa sida xisbiguna wax u noqdo haddii dee loo ogolaado, iyo sidii xukuumaddan u jiirjiri lahayd, iyo sidii dalkan u horumari lahaa ayaanu ka shaqayn doonaa. Hadday halgan ahaydna waanu halganay, haddii qodobka joogku ka warwareegayaan waanu halgano, xabaddaanu ridnay. Hadday horumar ahaydna waa ka soo shaqayn, hadday maanta tahayna diyaar baanuna, waanu ka sii shaqaynay. Waxaanu leenahay waar waxba ma tarto afar godgodooba meel lasoo fadhiisiyaayo. Dowladdii inagu horreysay baynu ku naqaan oo barano la yihahda kii foolka lahaa maantana waa ku jira. Inta meel lasoo taago un baanu taageersana, afar meel lasoo fadhiisiyo la yihahdo hebel wax ka sheega, waar waxba ma tarto. Waar siyaasad iyo qorshe iyo hogaamin iyo barnaamij iyo balaan wax lagu qabtabaa wax tara. Waar dadkaa wax tara. Kuwa odhanaya legacy baanu ilaalinaynaa, bal xisbigu waa taqaaniyo, waa xisbi. Xisbigu muxuu xisbi ku yahay? Legacyna maxaa lagu abuura? Xisbigu wuxuu xisbi ku yahay structure iyo maamul iyo sharciga iyo dadka.
Haddii waayo xisbiba waa xibrun cala waa magac waraaq lagu qora. Haddii baarlamaankii kaa dareero oo xukuumaddii kaa dareerto oo baalka la yidhaahdo maamulkii iyo hoggaankii kaa dareero oo golihii dhex kaa dareero oo fulintii kaa dareero, oo hataa legacy-gii baan weli wadaa, legacy-gii xisbigaan dhisaya oo weli waan wadaa. Waxaan leeyahay legacy-gii xisbiguna sidaa ma aha, legacy-gii qarankuna sidaa ma aha. Waxaan leeyahay waa xisbigana waa xisbigii yuu kala teginin oo yuu kala dhaqaaqinin oo taariikhdeedana ha qaadanin, dalkana yaanu guuldarro ku mudanin. Ka daaya sidaas, waa laga daayo, ha la soo fadhiisto oo wadahadalka aan yani wadahadal loo sameeya. Wadahadal afduubi suurtagal maaha, wadahadal loo sameeya laga wada hadlo, ha la yeesho, yani ha laga midoobo oo ha laga wada socdo. Oo cabatinka anagu kuwanu dhisayay waa kuwan, waa kuwa cabanaya. Marya lababa idiin soo diro, waxaan waa fadhiisto, wadahadal ogolaado, ogolaado. Waa kuwa leh wadahadalkii waxbana laga dhegaysan waa dhaga ayaan laga furaysan, ha laga dhegaysto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanan ku kalsoonay qarankuna wuu jiri doonaa, inana waynu guulaysanayna, dowladdana hareerahaynu iska taagayna oo waa ilaalinayna ninkii xubinayay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.